Fanaanka Soomaaliyeed ee qaada heesaha raabka loogu jecel yahay qarnigan, Liil Baliil, ayaa xaqiijiyey in laga helay cudurka safmarka ee dunida aafeeyey ee COVID-19. Alfanaan Liil Baliil ayaa bartiisa Instagram-ka soo dhigay qoraal uu ku caddaynayo in uu la jiifo cudurka corona muddo 3 maalina, isagoona Rabbi weydiistay inuu caafimaad taama siiyo. Bahda entertainmentka ku jira Liil Baliil waxa uu hakiyey socdaallada uu ku gaarayo magaalooyinka kala duwan si uu bandhig ugu qabto, waxaana intaba joogsaday kulamada bulshada iyo fanaaniinta u dhexeeya sababo la xidhiira sare ukac ku yimid kiisaska COVID-19 ee caalamka. Guud ahaan caalamka waxaa kusoo labakacleeyey cudurka coronavirus, iyadoona waddamo qaar ay diiwaangeliyeen nooc cusub oo ka mid ah xanuunkan. Caalamka oo dhan corona ayaa ku dhacay dad gaaraya 147 milyan oo qof, isagoona galaaftay ilaa 3 milyan oo qof. Dalka Hindiya oo muslimiin badan ay ku nool yihiin waxaa maalinkii afraad oo xidhiidha faraba'an ku haya caabuqa COVID-19 oo kusoo labakacleeyey. Shalay u dambeysay waxay dowladda Hindiya diiwaangelisay kiisas gaaraya 349,609 kiis oo COVID-19 ah, halka ay shaacisay dhimasho gaaraysa 2624 oo 24kii saac ayaanu kasoo gudubnay ka dhalatay cudurka COVID-19.